Suuradda la yidhaahdo Alam Nashrax, iyadana suurad maki weeyaan suuradahan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisrak aladi anqada dahraka warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faida faragta fansab wailaa rabbika fargab. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alam nashrax, miyaanan kuu sharxin, laka adiga, sadraka xabadkaaga miyaanan kuu nadiifin. Waxaa kaloo lagu macnay miyaanan kuu ifin, yacni sadraka laba xabadkaaga. Islaamnimada qofka haddii qalbigiis la geliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in qofka isaga ahi qalbigiisa qof loo sharxa uu yahay, loo hagaajiyey. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay doono inuu ku hanuuniyo xaqa, Ilahay laabtiisu Allah subxaanahu wa tacaala u hagaajiya. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam waxaa la tilmaamaa habeenkii la dheelmaayey iyo laba goorba in nabiga caleyhi salaatu wasalaam laabtiisa intii la jeexay laga soo saaray, la nadiifiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam laabtiisa. Wa wadacnaa, miyaanan kaa dejin, canka xaggaagana, wisraka dembigaaga, dembiyadaada miyaanan kaa dejin. Oo waxay la micno tahay Ilahi subxaanahu wa tacala baa qur-aankaas wuxuu ku tilmaamay suuradda loo yaqaan suurat alfatxi. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: inaa fataxna laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'akhar. Ilahi subxaanahu wa tacala baa dembigiisa hore iyo kii dambaba nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhaaf weeyaan. Alladii dembigaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga, dembigii dhabarkaaga cusleeyey miyaanan kaa dejin. Ahqalaka xamluhu, yani xambaaristiisa ay culayska kugu ahayd. Ila qof markuu dembi saaran yahay culays buu qofku sidaaya. Marka arrimahan oo mana sheegasa weeyaan. Wa rafacnaa, aanan kor yeelin, laka adiga, dikraka sheegsheegistaadana miyaanan kor yeelin, xusidaada. Oo culimadu waxay yidhahdeen meel kasta oo Ilahay lagu sheego nabigaa lagu sheegaa. Ashhadu an laa ilaha illa Allah baa la yidhi wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxay kutusisaa marka waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa la kor yeelay. Aayaadka marka waxaa ku jira nabigii waxa la miyaanan waxaa kuu samayn, miyaan waxaana kuu samayn. Haddaad fiiriso marka kutubta shiicadoo kale, waxay ku daran aayad jeebkooda ka timi oo waxay yidhahdaan yani alam najcal caliyan sihraka, Calina soo kaagama dhigin xidid fiican. Ilaa Cali watuu qabay gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam Faadimo radi allahu tacala canha. Marka waxay ku dareen Ilahay saa kuuma gelin, saasoo kuma samayn, Calina kaagama dhigin xidid fiican, soo kaagama dhigin, laakiin jeebkooda kaga sameyn. Fa ina maca alcusri, culayska iyo dhibaatada waxaa maceeda ahaaday yusran fudeyd. Mar kastoo qofka culays lasoo gudmaado, waxaa qofka isaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u godaal marinaya haddii qofka sabar laga helo fudeyd. Ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday yusran fudeyd. Tanna tii hore ta'kiidinaysaa. Fa idaa faraqta, markaa ka faaruqdo Nebi Maxamedow, camal baad haysay, camalkii aad haysay markaa ka faaruqdo, fansab istaag bale marka ha seexan. Fa idaa faraqta, markaa ka faaruqdo, waxaa kaloo la yidhi Mujaahid leeyahay idaa faraqta, markaa ka faaruqdo, min amri dunya, arrimaha adduunka ku jirtay, matalan waxbaad samaynaysay adduunyada ah, fansab u istaag, yani faqum ila asalaati, salaad u istaag. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ku macneeyey idaa faraqta min alfaraa'idi, markaad salaadihii shanta dhamayso maantay, fansab waxa u istaagtaa fii qiyaami leyl, habeenkii istaag. Marka jiif kuma yaalo, marka wax dhammaysaba wax kala qabo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam uu dagaal soo galay oo jihaad ka yimi, markuu dharka iska bixin lahaa baa waxa u soo galay dagaalkii loo oran jiray Xasaab, yani Khandaq, oo Yuhuudda iyo isu gaashaan buursadeen oo 10,000 ciidan nabiga u hareeriyey. Markii la jebiyey, Ilahay jebiyey, oo guriga yimi dabcan dhar iska bixiyo, baa waxa uu yimi Jibriil, wuxuu ku yidhi: oo ma nasanaysaa? Annaga malaa'igta dharka weli iskama bixin bay yidhahdeen, dagaalkii bay ku jiraan, hubka weli mayan dhigin. Waxaa nabiga loo tilmaamay inuu dagaal ku qaaday Yuhuuddii gacanta ay garabka siinaysay ee dagaalka isaga ah. Markaasuu wuxuu ku qaaday duulaan. Marka waxaa la yidhi fa idaa faraqta, markaa ka faaruqdo, min aljihaadi, dagaal markaa kasoo faaruqdo oo jihaad baa ka timi, fansab ay fi lcibaadati, cibaada u istaag. Intaasoo macnaa marka waliba la gashay. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisana, farqab, rajadaadu Ilaahay xaggiisa ahaato. Ijcal niyataka wa raqbataka ila Allahi, niyadaada iyo rabidaada iyo rajadaadu Ilahay ahaato wey marka subxaana wa tacaala. Alam nashrax, miyaanan kuu sharxin, laka adiga, sadraka xabadkaaga, wa wadacnaa, miyaanan dejin, canka adiga kaa dejin, wasraka Culayskii alladii culayskaasu anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga oo dembiga weeyaane. Wa rafacnaa miyaanan kor yeelin laka adiga ku kor yeelin dikraka xusidaada, yani meel kastoo Ilaah lagu sheego magacaaga lagu sheegaya. Fa ina maca alcusri, culays kasta maciisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Ina maca alcusri, culays kasta maciisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Fa idaa faraqta, markaa ka faaruqdo cibaado, fansab istaag, mid kale u istaag. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana farqab, rajadaadu ha ahaato, niyadaada iyo rajadaadu.